Kulankan ay iskugu yimaadeen waxgarad iyo ganacsade mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxay kaga soo saareen war-saxaafadeed ay kaga cabanayaan maamulka gobolka Hiiraan, oo ay sheegeen in dhul dowladii dhexe ee Soomaaliya ay bixisay xilligan uu doonayay inuu ku wareejiyo ganacsato gaar ah, ayagoona si gaar u eedeeyay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed.
Codkaayna in dhow iyo in dheer, inta aad u maqlayso iyo inta aayar maqlaysaba, waxaan u sheegaynaa beeldumiska lagu magacaabay guddoomiyaha gobolka Hiiraan la yidhaaha Yuusuf Dabageed in laga qabta Hiiraan. Afar jeeraa loo soo magacaabay Hiiraan dowladda Cabdilaahi Yuusuf iyo hadda inta ka dhexaysa. Taariikh nololeedka gadaal ha loo fiiriya ninka la yidhaahdaa Dabageed, taariikhdees yimid Dabageed oo magaalada ka dhicin dagaal, oy reer Hiiraan isdilin, oy reer Hiiraan isdhaawicin, asigana aasan hantidii dowladda sacad iyo si qarsoodi aba aasan ku cunin, aasan ku gadanin. Wuxuu hadda gaaray beel kasta inuu afku u dhaweys beel kale ku diro, inuu isku dila, inuu wiil Soomaaliyeed aasan ka nixin, inaas dagaal ooga yahay, gacanku dhiigle, afku dhiigle. Dabageed in laga qabta gobolka Hiiraan, gobolka Hiiraan in laga qabto codsi ay naga tahay. Waxaan ka codsanaynaa Hirshabeelle.
Dhammaan bismillaah. Ujeedo warmurtiyeed. Dhammaan odayaasha dhaqanka beesha Jajaale markii ay arkeen dhibaatada uu gudoomiyaha gobolka Hiiraan Dabageed uu ku hayo bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan bulshada reer Beledweyne, markii ay arkeen iska horkeenidda uu iska horkeenaya beelaha degan gobolka Hiiraan, markii ay arkeen sida uu takrifalayo dhulkii dowladii dhexe ee ku yiilay gobolka, islamarkaana maalinba uu qayb gadanayo, waxay kasoo saareen qodobadan hoos ku xusan. Number one, gudoomiyaha gobolka Yuusuf Dabageed waxa uu horey u iibsaday dhulkii ay lahayd dowladii dhexe, kuwaasoo kale ah wakaaladii biyaha, madbacadii qaranka, ex suuqii weynaa xoolaha, wasaaraddii waxbarashada iyo goobo kale. Xilligaas oo Cabdullaahi Yuusuf waxaa jiray waqtigii dowladii Cabdullaahi Yuusuf uu gudoomiyaha ka ahaa Dabageed. Qodobka labaad, maalmahan waxaa jiray xiisado ka dhashay shentarkii xaafadda Holwadaag, orientationka loo yaqaano, oo gudoomiye Yuusuf Dabageed uu u sharciyey ganacsato, taasoo dhalisay muran sababay gacanka hadal oo dhex maray laba beelood oo wada degan xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Qodobka saddexaad, gudoomiye gobol gudoomiye Yuusuf Dabageed waxa uu caan ku yahay markasta inuu gobolka Hiiraan gudoomiye ka noqdo uu isu keeno beela dagaalamo iyo dagaal oogo, taasuu isugu sababo micnaha inay isdilaan mar walba. Qodobka afraad, mar kasta dhib kasta oo ka dhaca gobolka, gaar ahaan degmada Beledweyne, waxaa mas-uuliyadda dusha saaran doona Dabageed. Qodobka shanaad, dhammaan madaxda dowladda gobolka Hirshabeelle, ugu horeeya Madaxweyne Waare iyo weliba madaxda sare ee dalka, waxaan ka codsanaynaa inay naga qabtaan Yuusuf Dabageed oo banaystay dhammaan hantidii qaranka. Qodobka lixaad, dhammaan beelweynta Jijaale waxay si buuxda kalsoonida ugula noqotay gudoomiye Dabageed. Wabilahi towfiiq, halkaas ku.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV, magaalada Muqdisho.